Ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd mashruuc lagu taageerayay kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgasha xeebaha dalka, kaasi oo ay ku deeqday dowladda Taiwan islamarkaana ay soo marisay hay'adda World Vision. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale isuduwayaal ka socday hay'adaha laamaha dowladda iyo madaxda hay'adda World Vision. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Ibraahim Maxamed Muuse oo isagu ahaa madaxa mashruucaasi, kana warramay waxyaabaha kala duwan ee ay kalluumaysatada ay ku deeqayaan.
Mashruucu qaybtii hore waxa uu uga faa'iideeyey ururkan kalluumaysiga ee Horseed inuu ka taageeray qaybta tababarada la xidhiidha kalluumaysiga iyo inuu guddoonsiiyey doon nooca foolfa ah. Doorkan hadda waxa insha Allah aynu halkan isugu nimid si aynu u bilowno mashruuca qaybtiisii labaad oo iyaduna ka taageeri doonto isla ururkan Horseed ee kalluumaysiga ee World Vision aasaastay inay ugu darto laba dooniyadoo kale, sidoo kalena ay ka taageerto tababarada la xidhiidha dhinaca ururnimo sida loo shaqaynayo iyo tababarada xirfadda kalluumaysiga iyo fayadhowrka iyo qaabka loo farsameeyo kalluumaysiga si tayada kalluunku kor ugu kacdo. Marka laba qodob baa muhiima. Ururku waxa uu haddii Ilaahay idmo ka dheefi doonaa mashruuca qayb ahaan in xirfadoodii kor u kacdo kalluumaysi iyo tii fayadhowr. Qaybta kalena waxay noqonaysaa in dhaqaale ay ka sameeyaan agabka iyo hantida lagu taageeray oo ah farsamo yacni xirfadeed oo ay ku shaqaystaan. Marka guud ahaan mashruucu waxa uu taageero toosa siinaya 80 qof, hadda se 40 waa qaybtii magaranaysa kalluumaysiga. Waxa markaanu ku faraxsannahay halkana aanu ku soo ugu yeedhnay madaxdii gobolka inay insha Allah inoo baarigaan oo inoo furaan.
Haddii aan ka warbixiyo iskaashatadayada la abuuray bishii shanaad Horseed Fishing, waxaan anugu ku fara adeegnay hantidii lana soo gaadhsiiyey ee deeqdahaydii lana siiyey inaanu sideedii u haysanno, sidii loogu talagalay aan uga faa'iidaysano. Alxamdulilah, waxaygii noo wada shaqaynayaan, laashkaygii wuu noo shaqaynayaa, buruskaygi wuu noo wada shaqaynayaa. Qabyooyin yaroo fara badan baa jiray, qabyooyinkaasina dee si wuu ka soo wada dabaalanay. Wejiga labaad ee noo soo socdana, waayo aragnimo laga helay tii hore ayaa waxaa naga soo daboolay qabyooyinkiyagii, sida maalgelintoo kale, kiradii guriga oo qaaliyo oo maxaan ku dhahdaa in laga soo dabaray. Annaga waxaa naga goonayd inaanu maxaan ku dhahdaayey hantidaa la siiyey sidii loogu talagalay aan uga faa'iidaysano, gacantana aan ugu haynaa. Waxaa weeye laba laashoo kalea noo soo socda, midna waan haysanaa. Maxaan ku dhahdaayey, dadkuna waa 40 qof, way isu badan yihiin. Labada laash dee 10 qof unbuu shaqo tegi karaya, processkana saddex afar qof baa ka shaqayn kara. Maxaan ku dhahdaayey, guddoomiyaha maayirka degmadu wuxuu noo ballan qaaday maalintii hore halkaa aynu fadhinay inuu haddii aad noqotaan dad isku xidhan oo is aaminsan oo isku kalsoon oo gacmaha is wada haysta inaan idin soo dhigi doono midkaasoo kale aan idin sii doono, warkuna wuu ii iman doonaa, warku qarsoomi maayo buuri. Dabeetana wax maasiyo xun oo naga baxay ma jirto. Sidii baanu gacmaha isku wada haysanaa, sidii baanu wax kasta oo lagu soo caawiyo diyaar ugu nahay.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Cabdikariim Cismaan Cawaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucan lagu taageerayo kalluumaysatada.
Arrinta meesha jirta, arrin fiican ayaa meesha laga qabtay doorkii hore. Iminkana waxaa laidinka sugaya in hawshii inaad bartii aad ka sii hayseen inaad ka sii haysaan, waxyaalihii wanaagsanaana inaad sii wadaan insha Allahna. Wixii iminka mashruucan cusub ee iminka ka soo bixiya inaad ka madhadhalasaan, in horena u sii socnana waa loo baahan yahay. Howlaha kale loo baahan yahay in la hagaajiyo waxaa ka mid ah waa xiriirka iyo shaqada. Intaanana markii hore waynu isku ogeyn, intaanan ka sii adkaysanna waa loo baahan yahay.
Waa nasiib wanaag wixii la qabto oo xilligeedii dambe joogta oo lagu faani karo oo kortay, waa nasiib wanaag weeyaan, waana wax aad loogu farxo, waanaan idinku hambalyaynaynaa World Vision, maxaa dhahdaa, waxaa kalluumaysatada, shirkadda kalluumaysiga, inaad sidaa iyo si ka wanaagsan u sii shaqaysaan. Dee dhiirigelintuna waa muhiim oo maayar idin xilkasahoo, maxaan idhaahdaa, idin garab taagan oo idin dhiirigeliya markaad haysatana, dee waa nasiib wanaag oo waa fursadaha qaaliga ah ee la helo weeyaane. Taasi waxay kuu siyaadinaysaa dee tartan ha la soo tartamuu lahaa markuu sanad ka hor ama dhowr bilood ka hor uu lahaa, maxaa dhahdaa, haddaa meel wax la timaadaan anna wixiina wax idinku darayaa, waa guul weeyaan oo guushiina imtixaankii waa soo baasteen. Markaase taana waxaan leeyahay waa guul weeyaan insha Allah ee la tag dambe waqtiga waqtigeedana mid ka sii wanaagsan insha Allah inaad tallaabadaas sii qaadaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa u mahadnaqay dowladda Taiwan iyo sidoo kale hay'adda World Vision ee mashruucan soo gaarsiisay kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgalasha xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Subxaana watacaala, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ilaahay noo sakhiray in hay-addaasi noo timaado oo intanoo reer Berbera isu keento oo hantidaana ay ku wareejiso. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya Ilaahay tacabkeena inoo xasiliyo oo kuwo waana lagu tabciyo tacabkooda aan khasaarin inuu Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay kuwa guulaysan Ilaahay naga dhigo. Siyaasadda qaranka ee madaxweynuhu lagu hogaaminayo iyo siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera ee aan ku shaqeeyo intuba waxay ina faraysaa hal qof oo reer Berbera ah haddii uu shaqo helo wuxuu kafaalo qaadayaa qoys. Marka haddaynu hal qof abuurno shaqadiisa, waxaynu badbaadinay qoys reer Berbera ah in noloshiisu ay wanaagsanaato. Marka sida marka horeba u ballan qaadnay ayaan mar kalena ku celinaynaa, anuu ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Berbera, waxa uu ballankeenu yahay uun in wixii laynoo dhiibay wax ka kordha mooye waxbaana ka nusqaamin. Diyaar baanu nahay inaan iskiin garab taagno, wax idila qabanno. Hay-addan World Vision waan ka wada shaqayn doonaa, siday qorshaha ugu dartay baanana qorshaha ugu dari doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaynaan gacan kaloo shishe aynaan sugina, mar walba gacanteena waxaan qabsan karno isku garab taagno. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo dadaalka halkaa kasii kordhisaan. Dadaalka muddadu waa yar tahay, waqtiguna waa dheer yahay. Waa inaynaan ka dhiganin dad ku tiirsan inay hay-addu gurigan keligiisa naga bixiso iyo inay kolba wax inoo keento. Waa inaynaan ku fakerin, waa inaan ku fakarnaa sidii iyagana aan ugu mahad celin lahayn, inaguna aynu ugu filnaan lahayn.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ururka Horseed madaxdiisa ama howlwadeennadiisa oo siday u eg tahay ama u muuqato. Annagu shaki weyn baanu ka qabi jirnay qolada maaragtay kalluumaysatada oo waadkii Ibraahim sheegaya lahaa wixii oo sidii loogu talagalay u socon waayaa jiri jirtay, laakiin mashruuciinan iyo qoladiina halkan fadhida ee Horseed waxaa muuqata inaad guulaysateen. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu idiin suurtageliyo. Annagu xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu kalluunka, iyadoo siyaasadda dowladda ku wajahan kalluumaysiga la eegayo, marka la eego in hore loo mariyo dadka kalluumaysatada ah, in hore loo mariyo. Qalabkii waa laydin siiyey, doonyihii baa laydin siiyey, qaar kalena waa laydin soo wadaa. Kolba wixii muxuu ahaye laydin helana saasoo kalea laydin siinaya.
Oo kalaa lagu taageero kalluumaysatada, waxaana mashruucan lagu tilmaamay kharash gaadhaya ilaa $150,000 iyo sidoo kale agabo kala duwan iyo tababaro la siinayo kalluumaysatada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.